Sheekha la dhihi jiray Boqol Soon, isagana saasoo kaleeto nin sheekhahoo kutubo ma akhri jirin, laakiin un dadkan maaragtay yaa koofid dheer iska qaata ah, haa, oo meelaha dadka wax warwarsada. Inta u yimid wuxuu yidhi: "Sheekhu, waxaan kaa rabaa macawis iyo shaar iyo go-an kaa rabaa, hurshaala saddexdaasaan kaa rabaa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa ku siinayaaye, adna hal shayan kaa rabaa." Way is yaqaanaan macnaha, ninkaan socdaaye nin xaafidu qur'aana waaye. Marka waxaan rabaa, huri, hal shay aan ana kaa rabaa, adna saddexdaa codsata waan ku siinaya. Haye, ii sheeg waa yahay. Wuxuu yidhi: "Cawada ila hoyo, cawadana waa ogahay qur-aanka waa taqaanaa, carabka waa fuduyahay, 114 cawada akhri." Qasadka uu leeyahay wuxuu rabaa su-aashan uu dadka weydiinayo wax iyo waxa uu yaqaano inayna isqaadan karin. Muxuu yaqaanaa ninkan u wataa? 114 kitaabkii munazilka min fowqi sabci samawaad laga soo dejiyo wataa. Dad masaakiinon waxba awoodinoo masaakiin intuu yimaadu leeyahay: "War mare hebel isii, macawis isii," uu leeyahay. Wuxuu haystaa ka weyn inuu istusuu rabaa, waxa uu haysto ninkan inuu baruu rabaa, inuu tusiyuu rabaa. Hawada inaad qur-aanka dhamayd bisaan kaa rabaa, wax kale kaama rabo. Ninkaas nin sheekh wuxuu bilaaban yihiin ahaayo, Sheekh Boqolsoon, nin weyn wuxuu ahaa, maxaan ku idhaha, dadka wuxu furan yihiin uu ka mid ahaa. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Wax aad i weydiin lahayd qur-aanka cawada dhamay oo iga fudud mama jiraan, aad igu fudud hurmadaas." Ila qur-aanka waa yaqaana, carabkiisuna waa fududi. "Qur-aanka cawada dhamay wax iga fudud ood i weydiin lama jirto," yidhi. Haye, dhamay yidhi cawada. Waa soo bilaabay 9 saac markay tahay oo quluxiyo uu maraayo, oo wuxuu is yidhi: "Quluxiyo hal juusi xisbaa kugu haray, waa 10 daqiiqa ku filane, wax yar hurda inta qabato istuur maayo." Allahu akbar, Allahu akbar, aqimkii kusoo toos waa ka burta cawadaas ma ujeeda? Ilaa shardiga waa buray. So wuxuu sheekha la dukaday, sheekhu u tegey: "Haye, qur-aanka ma dhammaydo?" Sheekhu saasaa igu dhacdo yiri. "Ballanaan kala galno," yiri, "aniga adugu habeenkaad qur-aanka dhammaydo subaxeeda saddexdii shay codsataan ku siinaa," yiri. "Ana qur-aanka dhammayda lee waay." Waayahay, berri waa joogaa. Habeenkii kaleeto sidoo kaleeto markii oo camo uu sii maraayo, haddana sida hurda qabato isug wax yar, Allahu akbaraa ku dhacda. Marka subaxii haddana u yimid sheekha: "Niyo xalan waa iga hoos baxdu," yiri. "Habeen dambe ha ku ahaato," yiri. Marka waa yahay, waxbaa sheekha naftiisa meesha laga tusay, wuxuu rabaa inuu gaarsiiyo ninkan isaga ah, bimacnaa qur'aankan uu xambaarsan yahay inuu haddii uu macnaha uu aamino oo uu ku adeegto inay asaga qur'aankiisa kariimka adduunya aakhira ku dhex jiraan uu rabaa inuu fahamsiiyo. Intaas kale u dan leeyahy. Ballan waayu, cawada soo noqon mayr insha Allah. Habeenkii saddexaad uu fadhiistay, qur-aankii uu kow siiyey, waa dhammeeyey. Hadduu dhammeeyey qur-aankii habeenkaas, habeenihii hore waaba hurdaysnaaye, wuxuu iska galay duco iyo alla tuug iyo qur-aankii wax maxabaaba gashaba. Markuu qur-aankii dhammeeyey, hadduu cabaar ducaystay, qur-aankii dhammeeyeyoo cabaar gurigii iridiisa u ballaqan tahay, laba nin isla habeennimadii intii maar salaada aan la gaarin aa hore ka soo galeen, boorso weynay jiidahayaan. Waa u yimaadeen sheekhii, salaaman, cabaar la sheekaysteen. Sheekhu waxay dhaheen: "Waan kuu soconnay, boorsadaan aan kuu wadnay, hadiyaan aan kugu ahaan kugu keennay, adaa iskale boorsada iyo waxa ku jira. Maca salaama." Waxay ahaayeen lama yaqaan, waana ka tageen. Hadday baxeen cabaar joogoon, boorsada hadda qof wax lisiiya waa taqaanaa, hadiye wixii bal fiirfiiru maa wax ku jira, dhar iyo lacaga ka buuxa. Marka boorsada dhar kuwa uu sheeganayo iyo kuwa ka badan iyo lacaga ka buuxda. Meeshuu ku dabooshay, salaaddii subaxuu aaday, sheekhuu la dukaday. Sheikhu marka wuxuu yidhi: "Saa qur-aankii waa dhamay, cawada waa ii dhamaysay." Wuxuu yidhi: "Waayahay, qur-aanka dhammaydaya, xaad aragtay? Waxaad aragtay ha qarsan, ii sheeg," yidhi. "Gadaal maa gashatay? Ii sheeg waxaa aragtay." "Saasaan arkuu," yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabay inaan horta," wuxuu yidhi, "wixii anugu aan ku aad weydiisatoon kaa ballan qaadana waa kuwaan," yidhi. "Intaasna qur-aankaagiyaad ku heshay. Qasadkayguna wuxuu ahaa," yidhi, "nicmadaasi qur-aanka inay ku dhex duugantahay inaan ku baray ahayd. Marka waxaad yeelin, qur-aankaaga wax weydiiso, dadka wax weydiisa iska dhaaf, asaa kugu filan. Wax ka weyn wax maaragtay, wax qur-aan ka weyn xaggiis la aadamaa jirto oo adduunkan aan ku haysano maya." Macnaha danu kuma dhihin qur-aanku Ilahay ka weyn, kuma aana dhihin, waaba sifaadkiisa mid ka midaba, kalaamullahi alqadiim. Laakiin waxaan ku yidhi, adduunka waxaan ku haysano wax kitaabkan Ilaahay ka weyn oon aadi lahayn maa jira. Meel kale aadin, isaga aad weyn. Markaad u baahato isaga la aad, meel kale aad. Marka waxaan ula jeedaa, ikhwat alkiraam, haddii xitaa aad rabto inaad shaqaysato, haddii aad rabto inaad guryo dhisato.
Haddii aad rabto inaad maaragtay dabaqya taagtaagato, haddii aad rabto culummada wax ka naaga jecel afar naagood inaad guursato, Allahu akbar, xagaa kaloo meel kale waxma jiraan basheekh, halkaana wax ku duugan yihiin, halkaana wax ku duugan yihiin, hoostaada fiiri, meel kale ha aadin. Macnaha jaamacadaha thaqaafo iyo xoogaa maskaxda kuu furanta iyo sheeko sheekooyin iyo waxaas waa laga soo helaa, sax waaye. Laakiin waxa waaye waxaad samayn kartaa wax siyaadsina, waa wax kororsina waad samayn kartaa. Kitaabkaaga kariimka Ilaahay ku barayna ood nasiibka u yeelatana midigta koowaadaad ku qabsan kartaa.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana Macadka Nuurul Huda.